Hagoogane ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe waa leeladiino, horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe waa leeladiino, horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa nolosha saraakiishii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, haddana ku dhibaataysan qurbaha kuna badbaadi la. Saddexdaasi waa kuma? Halkan kala soco.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe waa leeladiino, horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe waa leeladiino, horweyn ku imaano aad ku hiiranayse.
Saaxiibayaal, intaanu gudagelin warbixinteennan, waxaan idinka dalbanayaa inaad janalkan subscribe dhahdaan, calaamada kambalka furataan, muuqaalkana saaxiibayaal aad sii share garaysaan.
Aad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe waa leeladiino, horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe waa leeladiino, horweyn ku imaano.
Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sida weyn ugu lugta laheeday dhismihii militariga dalka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa sanadii 2010-kii go'aamisay in dacwad lagu soo ogi karo Jenaraal Maxamed Samatar. Waxaa lagu eedeeyey Jenaraal Maxamed Samatar xadgudubyo inuu sideetamaadkii ka geystay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi oo la sheegay inay ka dagaalameen ciidamadii dowladii Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa. Maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka ayaa waxay go'aamisay in Jenaraal Samatar uu bixiyo lacag lagu ganaaxay. Jenaraal Maxamed Samatar ayaa waxaa ogolaaday inuu bixiyo lacag dhan 21 milyan oo dollar, taasoo la siinayo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay jirdil dhacay xilligii uu dowladda Soomaaliya ku jiray sideetamaadkii. Jenaraal Tuke, Korneel Tuke, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii madaxda ka aheeday ciidanka qaranka Soomaaliya ee dowladii militariga ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Korneel Tuke waxa uu ka mid ahaa saraakiishii tababarka fiican kusoo qaatay dalka Maraykanka. Waxa uu dowladda kacaanka ka ahaa taliyaha guutada shanaad ee militariga Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa tacadiya ka dhanahay bini-aadanimada oo la sheegay inuu geystay gobolada waqooyi oo hadda loo yaqaano Somaliland. Dhacdooyinka lagu eedeeyey ayaa waxaa la sheegay inay dhaceen sanadii 1970-kii ilaa iyo 1980-kii, sida ku xusan warqadaha ninka dacwada oogaha uu gudbiyey. Korneylkan Soomaaliyeed ayaa loo haystaa dil 30 sano ka hor dad rayid ahi loogu geystay magaalada Gibiley. Tuke ayaa beeniyey eedeymahani iyo dacwadahan lagu soo ogay. Horaantii burburkii dowladii kacaanka, Tuke waxa uu ka mid noqday saraakiishii sarsare oo qaxootiga isaga dhiibay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Kanada, oo dowladda dalkaasi ay muddo kadib ogolaatay in loo haysto eedeymo la xidhiidha gaboodfallo uu geystay Jenaraal Tuke. Korneel Tuke ayaa u wareegay waddanka Maraykanka kadib markii warbaahinta CBC ee Kanada laga leeyahay baahisay barnaamij lagu soo bandhigay gaboodfallo loo haysto, waxaana qaabka uu ku tagay dalka Maraykanka ka dambeeyey xaaskiisa oo fiiso ama dalkugal u soo dirtay markii ay heshay in loo haysto dacwad laguna soo ogayo. Waxaana dalka Maraykanka u galay Korneyl Duke sanadkii 2006-dii. Dacwadda la xiriirta kiiskan oo in muddo ahay soo jiitamaysay ayaa si rasmi ah uga furmaysa maxkamadda ku taala Maraykanka, sida ay shaacisay ama sida ay shaaciyeen wargeysada The New York Times iyo wargeyso kale oo kasoo kala baxa wadamada Ingiriiska iyo dalka Maraykanka.
Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Faarax. Jenaraal Maxamed Xasan Ismaaciil Faarax ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dowladii kacaanka. Markii uu dalka Soomaaliya burburay ayaa waxa uu qaxootaan u galay dalka Kanada. Maxamed Xasan waxa uu dalka Kanada ka soo galay dhanka Maraykanka sanadku markuu ahaa 1991-dii. Muddo kadib ayaa waxaa soo shaac baxday in Jenaraal Maxamed uu galay dembiyo ka dhan ahay xuquuqda aadamaha. Dukumentiyo ka soo baxay maxkamad heer federaal ayaa muujinaya in Maxamed uu mas-uul ka ahaa jirdilo loo geystay maxaabiis. Sanadkii 1993-dii waxaa laga saaray liiska dadka Kanada ay meengelada siisay kadib markii la arkay cadeymo muujinaya inuu galay dembiyo ka dhan ahay bani-aadanimada. Inkastoo Kanada ay go'aan ku gaartay in Xasan dalka laga musaafiriyo, haddana dalka lagama musaafirin. Ma jirin cadeymo muujinaya in Maxamed uu dalka kusii noolaan karo. Si kastaba, sanadii 2011-kii hay-adda Kanada u qaabilsan xuquuqda ayaa Faarax ku dartay liiska 30 nin oo lagu soo eedeeyey in ay galeen dembiyo ka dhan ahay xuquuqda aadamaha. Xubno ka tirsanaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen in la musaafiriyo, waxaana ay sheegeen arrintaasi in ay kasoo horjeedaan. Haddaba daawade, sidee baad u aragtaa in madaxdii hore ama saraakiishii dalkan usoo halgamay wadamada caalamka lagu gumaado? Fadlan aragtidaada hoos noogu reeb, waana soo bandhigi doonaa shakhsiyaadka ugu aragtida wanaagsan ee mowduucan ka aragti dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin, waxaana idinku ammaanayaa qaabka quruxda badan ee aad muuqaalkan u daawanaysaan. Fadlan muuqaalkan sii share gareeya si u gaaro saaxiibo fara badan oo xogtan aanan ka warqabin. Waxaa jira Madax kale iyo dad dalkani waxtar u lahaa oo wadamada caalamka ku bahdilan oo aan idiin soo gudbin doono haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.